Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale waxgaradka iyo culammada ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug ayaa ku guuleystay in heshiis ay kala dhex dhigaan laba beelood oo walaala ah oo dirir ay ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Warbixintaasi waxaa soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Kulankan oo ahaa mid lagu heshiisiinayo laba beelood oo diriir ku dhex marta miyiga gobolka Mudug ayaa ka dhacay deegaanka Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan Galmudug, maamulka gobolka Mudug, salaadiin, odayaal, waxgarad iyo culimaudiin kala matalaya labada beelood ee heshiiska gaaray. Colaada labada beelood ayaa ahayd mid muddo 10 sana soo jiitamaysay, waxaana hadda laga gaaray heshiis hordhaca kaas oo ay qayb weyn ka qaateen maamulka gobolka Mudug iyo waxgaradka deegaanadaasi. Qaar ka mida odayaashii kala matalaya labada beelood ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan heshiiska hordhaca ee laga gaaro colaadii muddada ka dhex jirta labada beelood, waxa ayna sheegeen inay ka shaqeyn doonaan hirgelinta heshiiskaasi.
Labadaa qoys oo odayaashu ka hadleen oo walaalaha ah oo shayddaanku isku diray galabtay, waxaan intaas la markiyey Ilaahay shayddaankii inuu tuuray. Waxaan nabad haddaan Ilaahay keenin wax keeni karaa ma jiraan.
Waxaan ummadda joogtana maqashiin, ummadda maqanna baan ogeysiinaya in walaalahaya Samatar iyo Maxamed galabta ay walaal yihiin, haatanna markhaati aan ka ahay ay walaala yihiin, iska calaysteen, qur-aanka wada akhristeen, faatixada wada marteen.
Afkii wixii ba'ayay tubtana waa kanaa. Wixii la maqlay oo meeshaan ka dhacay galabta inaan ka nahay toobadkeen, inaan ka nahay walaal, inaan gacnaha isqabsannay, waxaas inaan leenahay Ilaah ha nagu soo celin.
Suldaan Cabdimadoobe oo ah suldaanka guud ee beelaha dagaalamay ayaa sheegay inay dhib badan ka soo mareen heshiisiinta labada beelood.
Haddii ay isjidhay dhib walaalaha Maxamed Caagane iyo Samatar Caagane dhex martay, waa ay jirtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa galabta inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan caddaynaynaa galabta inay walaaloobeen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire ayaa sheegay in maamulka gobolka Mudug xil weyn iska saarayo sidii xal loo kala dhex dhigi lahaa beelaha inta badan ku dagaalama miyiga gobolka Mudug, tanana ay qayb ka tahay mas-uuliyadda bulshada ay u hayaan.
Ilaahay baa mahad iska leh, baa idinkaga mahad celinaynaa aqbalkaadna aqbasheen, isku imaanshihiinna iyo heshiiskiinnan waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay baan u bandhiganaynaa, Ilaahay idinkuma soo celiyaan leennahay. War ma heshiiseen? Ma idinka runaa? Gacma waa heshiiseen, Ilaahay idinkuma soo celiyaan leennahay.
Wasiirka daryeelka iyo barakacyaasha Galmudug Shire Xirsi Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay beelaha Galmudug inay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana ka tanaasulaan colaadihii muddada dheer ka dhex taagnaa.
Reer Looboga waxaan ka rabaa, deegaankan dad badanaa wada degan oo cid walba leh. Deegaankaana saad og tihiin waa col u joog. Colkii haddaad dhigteen, waxaa laydinka rabaa inta kale ee deriska idinla ah inaad isu keentaan, inaad heshiisiidaan, sida aad u garateen colaadu inaanay waxba tarayn inaad dadka u sheegtaan.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.